Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mowduuca maantay oo ah "Waa maxay qabiil?" Weli waxaa kasii muuqda jiridda jiritaanka jinsiyadda Soomaalida, adeegsiga qabiilka ayagoo u adeegsanaya si qaldan iyo weliba qabyaalada. Mowduucyada dambe waxaan kaga hadli doonaa, haddii Allaha awooda idmo, waa maxay qabyaalad, yaa abuuray qabyaalada xumaanteeda, yaase adeegsaday? Hase ahaatee, mowduuca maanta waxaan ku qaadaan dhigi doonaa "Waa maxay qabiil?" Waxaa laisku raacsan yahay hanaankii qulooyinka inay si aada uga ciribtirmeen meeraha dhulka ilbaxnimada ayna ku qaaday dagaal xoog leh oo meel mara. Xataa haddii meelo adduunka ka mid ah ay ku hareen, waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay meel adduunka aada uga dambeyso. Si kastaba arrintuu ahaatee, waxaa la isku raacsan yahay qabiilku inuu yahay nidaam bulsheed oo ka mid ah heerarka taxanaha ahaa ee taariikhdu soo gudubtay. Haddaba daawadayaal, sidaad wada ognahayba, dunida inteeda badan way soo mareen dhibaatada weli Soomaaliya ay la daalaadhaceyso: dilka, kufsiga, gaajada iyo waxyaabaha lamida, kaasoo weli ku dambeyso jinsiyadda Soomaalida adeegsiga qabiilka. Xaqiiqatan waxaa dhab ah maantay, marka laga reebo ururada diimeed oo inta badan meediyadu ee aada uga hadasho waxaa ka dambeeya qaraxyada iyo dhibaatada ururada diimeed. Waxaan aaminsanahay wax walba waxaa jirid u ah aaminitaanka ama ka dhaadhicsanaanta ereyga qabiil quluubta Soomaalida. Waxaan rabaa inaan qeexo waa maxay qabiil. Qabiil waa magac, mana xumaan karo haddaan lagu xumaan falayn. Waa magac sida qurac, maroodi, Guuleed iyo wixii lamida. Qabiilnimana waa ficiliyad sida qabiil weyn, qabiil tiriyar, qabiil xun, qabiil xoog badan, qabiil laandheera ah, qabiil laangaab ah, qabiil wanaagsan, qabiil takoor iyo wixii lamida. Haddaba daawadayaal, marka qabiilkii qabiilnimo loo rogay ayaa wax walba naga xumaadeen. Dilka joogtada ah, qaraxa joogtada ah, qaxarka joogtada ah, geerida iyo gablanka hooyooyinka Soomaaliyeed ee joogtada ah waxaa gundhig iyo saldhig u ah waa qabiil ee degay quluubta Soomaalida. Ficilkii qabiilnimo ayaa hadda noqday sun iyo waabaayo kala geysay bahweyntii isu duubnaan jirtay oo wadaagi jireen walaaltinimo isu soo hirisho. Marka isdhaleeceynta qabyaalada laga gudbo, qabiil waa isir iyo abuulan Soomaalidu ku abtirsato, taasoo ay ula siman tahay bulsho weynta dunida ku nool oo sidaas asuulkoodii hore u raadraaca. Haddaba daawadayaal, ceebe kuma jiri karto in qabiilka loo arko tilmaam beeleed oo keliya ee aan laga laalaadin kolmo ceebeed. Marka arrintani dhabnimo loogu daadego, nin xun qabiil waa ka dhashaa, hase yeeshee qabiil xun bulsho kama dhasho. Qabiilnimo lagu dhaarto waxay keentay in mid la takooro, mid kalena laga heebadisto, mid la yaso ama la xurmo tiro, mid kalena baarka loo firo. Aragtidaasi ku wajahan waxba ma kordhiso oo waxay wiiqdaa sharafta iyo kartida bulshada. Intaas ayaan kusoo gunanudayaa maqaalkii "Waa maxay qabiil?" Intaanu maqaalo noocan oo kaleetaa ku kulmi doono, waa anigoo ah Wariye Indhoosoo idileh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.